Maanta haddaan dhaho CK cuna, haddaan dhaho ana khaniis ah, adna khaniis ah, cuna, haddaa ada aan dhaho khaniisnimada aniga igu caddaanaysa because anaa
Ma ani tusaale ay usoo qaadan, kii ku dhahay waa ku cunay dheh.
Fahamtay?
Kii ku dhahay adiga waa ku cunay, waxaa dhahdaa lacala kaas daa dhaho waa cunay.
Maya, waa macnaha tusaalaha raalaha, tusaale xun waaye, laakiin midda kale waxaa jirto kale adduunkan marka la is cunaayo meelo la isku cunaa jirta, no?
Meelo wax ku cun annaga ma naqaan, annaga qoomuluud wax cunaana ma arag.
Maya, cuno waa cunow, cunow waa cunow, ama naag cun ama nin cun, wixii cunowba meel loogu talagalay leedahay haddii.
Joog joog, cuno waa cunuun, ama naag cun ama nin cunaa aa.
Haddii la is cunayo meelaha lala tagaa jirto, luuqa lala galaa jiro.
Nin haddaad haweysato maqnuudaa tahay waay, naagna waaba loogu talagalaba.
Laakiin okay, sax waaye, laakiin midaa jirto, haddii la is cunaayo madrbiyada la isku cunaa mase luuqa meelaha lala galay leeda?
Maya, aniga waxaanba sax waaye ani, laakiin waxaan ku iri aniga hal cunidaa aqaanaayo, kii dumarka taasna sharafaa loo yeelayba, guur iyo naagta inaa shukaamisay iyo
Su-aala ku weydiinaa.
Haye.
Adi hadda fiiri, wax is cunaya banaanka ku aragto?
Weligay ma arkin wax banaan isku cunaa.
Hadda marka waa yahaye you boss oo iska dabaalana, iska baashaala, meesha dhan la buuxo, 150 qofood joogto, cunowga maxay tahay marka waa laga sheekeynaa?
Adi inaa lagu cunin ma ogidow?
Anigu ogahay, yaa cuni kara aniga?
Maano kii dhan yuu ku gaarin.
Hadda sax waay, laakiin maxay ku leeyihin?
Afyartaa seef tahay, maba loo baahna inaad ka keeniso.
Sax waay, marka commentley inaan waaladii walaalayaal. Midda kale, qofkii qaawan amba la cunay Telegram la geeyaano, ciddi qaawan xagga laga soo arkaano bo soo waran qofkii.
Sax waay, sax waay, meelaa jirto.
Soo ma? Caada laska dhiga marka.
Meel la keenaa jirto.
Ha, xagga bo.
Horta
Wixii xun oo wasaqa xaggaa laga tagaa, xaggaa lagu arkaa Telegram.
Yubos, horta baashaan ninka saaxiibkay ahay, ana Cabdullaahi saaxiibkay waa, ana hadda saaxiibkay tahay, mogtahay? Baashaan xoogaha xifaaltarkii unbaa iska xumaaday maahane. Every xitaa dhalinyarada soo qorayso, they know, way dareemayaan iyaga xitaa way og yihiin inay waxaan waxba ka jirin, way og yihiin. Waa sababta ku dhahay inaad sharaxdo looma baahna. Marka midaa jirto, dhalinyaradan commentiga jooga, sababtaan ku dhahay social media ayagaa xukumo. Haddii kiis adiga kaadaa aad social media keento, waa kaa shaqaysanayaan.
Aniga kiis maba keeninba.
Ma
Aniga fiiriya, aniga waxaan cunana ma dhihin, waa lay cunana ma dhihin, okay?
Si caamaan u hadlayaa, yacni si caamaan u hadlayaa. Haddii qof caan ah uu kiiskiisa keeno meeshan oo asaga la soo doonto, dhalinyaradan stressay ku ridayaan. Waa sababta hadda kuu dhahayo social mediaha reer commentland ka taliyo, sababta hadda kuu dhahayo.
Ma ani horta wallahi ani horta aniga qabow iyo kuleelba ani iguma hayso, because aniga niyow nin ubos la dhaho oo la yaqaano oo ma arkin reer soo lahaa jiro oo hadda reer leh oo laandheero laandheer dhalaya oo meeshaan fadhiyaba ahay, wiil yaroo dee xiidka inta gaara dee wuxuu dhahana dee aniga wax igama bedelayan, macnaha sida caadiga ah. Niyow ciddii wax isku ogna dee amba wax laga haayana dee Telegram baa laga soo arkaya, taasid Telegram meel laa jirto oo dadka lagu soo qarxiyo, meeshaas baa laska soo arkaya ciddii wax isku hayfato, macnaha fahatade, meeshaas laga soo arkaya. Laakiin dee haddii dee laska kaacay tago, waa lagu dhihi karaa hebelow waa saan waa hebelow khaniisa hebelow, waa lagu dhihi karaa dee sida caadiga dee khaniisna sida caadiga dee reer ma yeesha xataa ma odayga.
Midaan kuu sheegaa marka. Saaxadda kuu sheegay waxaa kugu dhahay social mediaha isbuucba basaa jiro, moogtaa, marba meel u istaagaa, basaa jiro, marba meel istaago. Baskaan idinku idin soo dul istaagay. Saan kuu sheegayna, si kastaad sharaxaad u bixisid.
Aniga uma baahan.
Saan anigu ogahay, adiguna qaniis ma tihid, Cabdullaahina qaniis ma aha. Xifaaltankii baa meeshaa galay, yacni sida saxdaa oo la wada og yahay, xitaa dhalinyarada commentiga soo
Weligeedna midna waa ku sheegaya CK, weligeeda dabaal la aadaa, Xasan Shiiqoo dabaal xeebta dhex taaganoo isaga iyo waxa ii sheeg fiqi iyo oo garbaas haysta aad dabaalato.
Cid kastaa dabaal.
Taasna ceeb ma laha.
Laakiin Dhegeysahe, dhegeysta, dhibta waxa keentaa waxay tahay marka idinku tiinna waxaasi waxaanaa sameynay aad timid, marka taasaa keenayso inay
Maya. Maya, aan samayno maahan, aan samayno maahan. Nin baa dhahay aa sameeye dhahay, aa sameeye u dhahay. Horta baashi kala saar, aniga aa samayno ma dhihin, aa sameeye ninkii dhahay hala weydiiyo, walaal see wax u samaysa hala dhaho.
Waa sax, waa saxantahay.
Isaga hala wareesto, maa la wareesto isaga.
Waa saxantahay. Marka midaan kuu sheegaa, horta adiga waxbaad karbaashtaa, Cabdullaahi waxbuu karbaashaa, dhalinyarada lamidka ahna mayagaa qaadatiin oo fuustadaa rabtiinaa riixdiin, taladinku soo riixa iska riixdiin. Marka markiini horeba.
Idinka dad waxaa ahaydeen markooda la sugayo, ma fahamta? Adiga fusturyaxyaala tihiin, ayagoo og marka dhalinyarada ayagoo og, ayagoo la socdaan in waxaan oo rag iska celi ay legendkaas ay maaragta ka keentay, ay haddana idinku karbaashayaan macnaha, ma fahamta? Maadaama idinka tihiin tiim fuusto oo aad wax jaftiin, ma fahamta?
Horta niyo aniga midaan ogahay horta, adduunyada Ilaahay qof ka xuma lahan. Macnaha qof inta public soo istaaga dhahaayo u malay maa damiirta meesha ugu xumeed waaye inuu qof hebel sumcadil darteed inuu isiga qaniisnimo qirto. Qofkii qirto taas waa sumcadda, macnaha meel u laabta ba yaqaan qofkaas baad hiidka inta gaara qofkaas meesha ugu dambeysay ee dee ma aqaani, xataa culamada in la weydiiye waa taas, ma fahatadi? Macnaha aan ma aqaan qofkaas qaab aan xifaalta ma aqaan meesha, macnaha waa meesha ugu dareysa qof bini aadana oo ku qirto, bini aadana oo qirto qof inuu qaniisnimo qirto, tan ugu dambeysa waa macnaha fahat inaad qof kula xifaaltata xataa kaftan ha ahaato.
Fiiri.
Amba.